Wallahi Ilaahay balka calankan halka bay dhigto, waxay leedahay isku ilaali. Haddaa calanka saa u taagto, dadkan waa ku dhaafin, calanku jecel yihiin. Islaanta madooba habadii soo dhan iibta yaa ii dhanta. Kan waa tooshka la isku ilaalinaya, waa arta, waa toosh habeenka webiga ka ifinaysa. Qaar badan waa been. Kan waa power, telefoonka lagu power garaystaa. Haa, waa bayteri, hadduu kaa dhacaan suuqaad la qabanaysaa. Aree musdhaca bay keentay, laakiin ka madoobaada ay keentaa. Ka warran aryarkeeda, iyadaa dhaantay Habar Yunis. Habar Yunis mid dhacayna ku keeni mayso. Ka warran aree hilibka ka casaa. Islaanta madow Ciidagala, hooyada Ciidagala ahayd ba tiri, waa wallaahi iyada keentay. Hadda way toosiyeen. Halkaana cunto kala taala hadda webiga agtiisa ee taalo, oo waxaa dhiga qolada samarkaa ii dhiga, oo maadaama ay samar tahay dadka soo dalxiis taga markay halkaa dhigaan way toosiyaan. Are you wake up? Ma taqaanaa? Are you wake up? Ma toostay? Ha, this is take your, this is you, this is eight, this is you take ay ku leeyihiin. Cuntadan qaado, way iska soconayaan. Waa hilibka casaa. Maalin dhowtan weydiiyey ima qolada webiga halkaa mid kale yaala cas waan weydiiyey, waxaan ku yidhi hilibkan xalaal baan soo xaaraan? Dhirfan bay igu yidhahdeen. Maalin walba xasaa iska daa dhirfan, waxa weye waa xaaraan weeye. Xalaalka adduunka o dhan iminka masaajidada waarta UK way ugu badan yihiin. Waa kuwa aaminsan inaan been sheegayo oo kuwa waxaan waa baytarigii, waa idin waxa oo dhan. Xagga dambena caddayn baan idinka haya. Dadka doonaya inaad qolalka iga soo furtaan ama qolalka igu camarta TikTokan waa idiin sheegaya. Wallahi waa xaaraan, waa casaan. Waxay ugu dhahaan dhifanti. Habeen walba xasira iska daa. Maxaan iska daayaa? Habar Yoonis baana. Maxaa hayaa? Xaaraana ma haya. Iska daa. Maxaan iska daayaa? Habeen walba markaan sidaa iska daa waxaan xasuustaa dhulkaan yar joojiya shan clip. Habeen walba waxaan xasuustaa haddii Ilaahay idamkee leeyahay geelii howgana iyo balaayadii waxa la sheegayay. Ka hor sidaan jooji, maxaan joojiyaa? Dab baan dhuso aniga yaabane. Calanku ku seefaag hadday arkaan, this is flag hadday arkaan, way ku dhaafayaan. Maafiyadu waa dad labisan oo indhaha xidhan oo baaskiilada wata. Iyadaa ay keentay. Qofku markuu khibrad leeyahay waa imtixaan. Islaantaas ay keentay. Taas taa weeye. Waxaa yimi oo kale hilibka ma leeyahay qaar. Maxaa hilibka dee markaan arka waxaa dhahay kule Dhulbaanti haba Garxajis baa iska kaadhayo haba Ciidagala iyo Habar Yoos hogowgeelaa ku qoran. Geela xeryahaygu ku jira. Dhulbaanti Habar Yoos waxa la dilay, waxa la dhacay iyo Ciidagale ayaa lagu cadaabaya. Habar Gidir raasbaara lagu cadaabaya. Arska cun toddobaad iska dayn. Waa wallaah, waa taa imkaan ka saaray, aan ka saaray. Haa, maalin walba xasira iska daa, laakiin dee beerkay gubanaya. Markaad habeenkii waad is ilaalinaysaa, habeen markaad kacaysaa. Suucan fahma, habeenkii waad is ilaalinaysaa, haddaad ka kacaysaa. Markaad habeenkii is ilaalisa, haddaa kacdo, beerkay ku gubanaya. Maalin walba xasira iska daa. Laakiin dee reerkii oo homeless oo markii horena kawaan ku jiray oo aad garanayso Garxajis ama Ciidagala, Ilaahay wataamad ku rid. Islaantana Ciidagala iyo Soomaaliga jajabsataa. Waa islaanta meesha dhan igu haysa. Dalladda labada qol iyada iga iibisay. Halkaana nin Suudaaniya hurdigtay dalladaa kale oo wakaa laba midho calan ii soo iibisay. Waxay tiri midna geestaas ka dhig, midna geestaa, siday qaarna shacabku u arkaan, qaarna qolada webiga marasa u arkaan. Wakaa isku ilaa waa lagugu dhaafaya meeshan. Waxa weye calanku waa qaali wey. Halkan meesha calanku waa qaali. Habeen walba xasaa hilibkaas iska daa, xasaa berri baad iska dayna, iska cun. Haddana hogoogana xasuustaa, aar iska wad. Kolleyba adiga iyo Dhulbaanti iyo Garxajis waa la cadaabaya. Ciidagelyaha Habaryoos ciyaar ciyaar janno ku geli maysaan. Ka war dab baan dhus. Aad baa idiin salaamay. Waxaa yimi ninkii Alcadaala xalata yidhi waxaan doonayaa inaan lacagta ka bixiyo ninkii looyarka anaa bixinaya. Anigu reeraan ku lacag iga soo bixi. Laba fiidhiyo oo horaan doobo midna kuma jirto. Car waa reerkii 3 sana adkaysanayay. Kuwa qolalkii WhatsAppyada kale waa beentiso, lacag baa loo ururiyena. Waa caddayn wada xalato iyo habeen horeba markaan qolalka kale aan joognay, markaan kayga joogaba. Beemigaa marka ambiilku kaa dhaco, hadalkaa Soomaaliya dhegeysta, ambiilku markuu kaa dhaco oo qofku interviewgu maro, waxa lagu soo diraya 2 week oo ambiil ah haystaa lagu leeyahay. Haddaad xarayn wada waa lagaa xidhaya guriga. London miyaanaan idinku iman?
Intaa tiraa lacag baa ninkaas ku ururinaya, miyuunu ninkii lacag 200 habeenkii dambe ay soo siin, 3000 oo ururiyey oo 30 qof ku qoray, miyuunu cunin? Isagoo weliba nin Habar Yoonis oo sandalada sheeganaya. Meelaan ku odhan waad ku xanuunsanaysaa, weli dhakhtar ku jirin, wuu iigu jiraa, waad dhegaysanaysaa. Adeer, maalinta waa dhakhtar gale, soo cafi waasan ku maxaan kaa gala anigu? Markaasaa maskaxda dib ii shaqaysa. Ani waa 3000 tog tog dhashay, dib idinku xilqarin maayo. Guriga markii laga saaray ambiilkiisu dhacay, waxay ninka Maxamed Ciise ee suldaanka ah ee jooga Birmingham, waa la yaqaanaa, Habar Yoonis dhashay, Mandafira kaa hablihii Biciile Maandafiro, inantii Ciidagalay Siraad Maandafiro ee Birmingham joogta Maandafiro, Sahara oo reer Daahira Maandafiro, hablihii kacab ahaaye, ina labada hablood ee Saxaaq iyo inantii reer Caynaashe iyo inantii maxaan ku dhahay Musacare Maandafiro, waa hablihii igu yidhi masaarif ahaan labadaa 100 ku jooga. Waa wax Garxajis lacagii keena. Labadaa hablood bay Habar Yoonis, labadaa hablood baa 200 i keenay oo igu yidhi masaarifta anoo nin ku dul nool oo gurigiisa jooga masaarif ka dhigo, suuqa iska ilaali. Guriga marka qofka laga saaro, haddaad maqashaan magaalooyin baa lacag laga ururiyey, lacaga Habar Yoonis sii keenta ma jirto, laakiin Isaaqa kale waga caawiyeen. Afar jeer ba guriga laga saaray, waa 3 sannadood. Afartaa jeer waxaa laga saaray kiiska maxkamadda. Waxaa raba inaan wax kala caddeeyo. Qaar baa isku difaacaya golayaasha meelaha la fadhiyo, waa beentiisa. Habeelow lacag baan urur goorma Habaryoonisa guddidabaa lacag ii keentay? Intaa Manchester ku urursataan lacag ayay ga dhaceen oo reer Cawlkow ka yahay. London intaa igu urursateen baydnan ii keenin. Ma lacag aniga lawyer bay soo martay mise lawyerka online? Hadalkaasi waxay dhigaysa online baa wax lagu diraa, online baa wax lagu diraa. Tuug iyo tuugtu dhashay. Goorma goobtan idinku imiyaa guddi igu samaysana lacag igu guddoonsiisateebahay? Intaa waan adkaysanayay, intaa qaramada Somaliland baa difaacay. Hadda inaad Somaliland ka soo horjeesta maarta reerkaasoo nacay Habar Yoonis. Ciidagale maxaan idinku dari waa? 10 jeer baa laydin yimi Birmingham, laydin soo bandhigay. Xalayna markhaatiga reer Birmingham furaya markaan qolalka joogay ee qolalkiisa show joogay inaan soo bandhigay oo xitaa dhalinyaro ahaan u tegay dhalinyarada oo codkayga WhatsAppyada geeyey. 3 sana codkayga WhatsApp geynayo, laakiin imakaan sheegaya oo aad tiraa may odayaasha waa isku qabsado, guddi baa isqabsatay oo wacaanka Waddani baa lacagtii nagaga baxday oo waanu qaano, dab baanu dhuso, kawaan baanu ka soo baxno, Ilaahay baa waxba nagu fali waay. Wacan waa iska quusta. Ta Birminghamna Isaaqa kale ii sameeyey waa tii guriga lagu difaacay. Hadda dhigaysta kuwa odhan doona lawyer baa loo qabto. Lawyerka maxkamadda haddii wax kaaga dooda la waa guriga lacagta waa lagaa saraya. Haddii gurigaa lacagta mar labaad ambiil lagu xiriyo, guriga lacagta lagu siiyo, 6 bilood kadib waa lagaa saaraya. Waa inaad saa ogaataan. Birmingham baa laga qabtay, Isaaqa kale laga qabtay. Manchester baa toban ninka Cabdillahi Khayraane reer Daahir bay qabtay. Maandafiro inanta Siraad la yidhaha lacagtan ku amabaxay maalintii markii guriga nimankaas ii qabteen ii urursay Birmingham degan. Maandafiro waa gabar reer Suldaana Ciidagalaha, waxaan Ciidagala idinka reeb weeye, gunya guntu dhashay. Maanaanta reer Daahir ee Saharay ku dhigay dafiro shalay oo dambaysay ii soo dirtay lacag, iyada gabar Ciidagala ah eedhaan ku saxo. Waa aniga moobilkii hawsha ku soo samaystay oo wallaahi halkaa ku jifa caawa intaan ku jooga, wallahi wata ii soo diray gabadha Ciidaga, gabadha reer Daahir. Maa ku dafiro si jiga aabbahaagii Israartii iyo reer Habaryoonis was haa golayaashan iska dhaadhacee lacag baa loo ururiyey. War miidan ii diiday goona aaskaanu siinaynaayo aan idinku odhan miyaan isi soo tuuraa? 3 sane miyaad ka daba wareegay? Waxaan u adkaysanayay nin Habar Yoonisah, Garxajisa, marna Isaaq oo SNM ka soo jeeda. Haddana SNM jeceshi, taasaa midhaa jeceshin SNM waxaa ka soo jeeda oo adkaysanaya baa nin kale intaa maanta nin soo ooya ma beerkay madow oo guba kule taariikh oo hogogana kuleh oo ilaa Cumar Daga yowla kaga jiro oo kala gooye leh oo balaaye leh baa nin naxya mahi webigaasa iska gelaya. Intaan idin odhan lahaa soo ooyi lahaa maaniga waxay moose raggii soo ooyi jiray bartaas islaantaa madow bay dhantay Habar Yoonis oo dhan. Cabdilaahi Qanyare ninkan reer Daahir waa kii idinku yidhi waarna gunya gunturasha 22 baa qasada ku jira meydkan ku aasnaa buu yidhi. Miyaan soo tuuraa baan isku yidhi. Qolka meydkaa la keenay buu yidhi ninka Sacdi Yoonis oo isku dilay Habar Yoonis taanu nahay. Miyaan idiin sheegin? Miyaan inanta raaca wala joogta Manchester iyo kuwaan iyagoo jijiinaya ayaa nin ku yidhi maxaana ku haystay leeyihi mawdkiiba soo cadowga loo soo raac cadowga. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka Isaaq markuu ku yimaado wuxuu koranaya cadowga dadka kule kugu sheegaya waa qofka ugu dhawaa Dhulbaanta kugu sheegaya ama Hawiye. Waxay kuranaya waa Isaaqa kale gunya guntu dhashay Cirre maxaad u dhalinaysaa bay igu maagtee. Ka war Alcadaalana waxaa leeyahay lacagtaanaa ka bixinayaa tiri ilaad gabadha marwada siisa xaal taan aniga siisa marwada sii ku iman maayo isku kaysa wiri maysa Habar Yoonis cayideeda aniga ii mari maysa anaa maagaya nimanka ka dhashay gunya guntu dhashay. Way salaamay shargaree taa ha ku ogaanaan dadkii.